Labadii toddobaad ee u dambeeyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa si weyn looga hadalhayay muranka dhinaca dhulka. Cabashada dhinaca dhulka ee ka jirta magaalada Hargeysa ayaa dadku inta badan waxa ay dusha u saaraan mas-uuliyaddeeda dowladda hoose ee caasimadda, taasoo ay ku eedeeyaan in ay madaxa isugu martay dadkaasi. Halkani waa dhul ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, koonfurna kaga beegan kantaroolka laga soo gala caasimadda. Waxay dadka halkan degani u sheegeen warbaahinta in ay ku garaadsadeen iyaga oo degan deegaankan, hase yeeshee in dhoweyda dowladda hoose magaalada Hargeysa ay kolba qof kasoo dul dejinayso. Qoyskan oo deegaankan caanka ahi waxay Xuseen in dhul dowladda hoose Hargeysa ee uu hogaaminaya duqii hore caasimadda Xuseen Maxamuud Jiciir ay ka goysay dantii guud.
Ka cabanaya ninka Soolteerka la yidhaahdo iyo naagta Samsam la yidhaahdo oo uu wato, oo uu subaxaasaa kaa isagoona soo duldhigay ciidan iyaga shaqaale ka shaqeeya meel beerta ka mid ah oo xoog xoog ay wax ku socodsiinayaan qodaalkii beerta. Aniga oo intaa leeg aan ku dhashay iyo weliba kuwa iga waaweyni ayaabuu xoog ku muquuninaya, isaga oo gabadhaa fooda soo saaraya. Waxa weeyaan waraaqdaasi waa tii danta way qaldantay. Isagaa yidhi qalad baa galay qorshihii beerta ee hore markii Jiciir joogay, dib u qorsheeya buu yidhi. Dib u qorshayntii waa kaa isagu saxeexay. Hadda dibna waa loo qorsheeyo, hawlihii guudba waa taasoo tii ka dambaysayna hawlihii guud iyo guryeyntii baa ka dambeeyey. Way qorsheeyeen, tii ay isaga ku socodsiiyeenna wataa. Marka waraaqaheedii waa kuwaasoo waanu haynaa, kuwii horena waanu haynaa, kuwii dambena waanu haynaa. Waxaanu u baahannahay ninkaa ciidamada wata ee Soolteerka la yidhaahdo in laga soo gaadho, oo dawladdu naga soo gaadho, madaxweynuhu naga soo gaadho, oo Ilaahay ummadda islaamka ah oo dhan baanu u sheegaynaa.
Imika da'daydii 100-ka way gaadaysaa. Intaa waan fadhiyey, wax nagu dila iyo wax nagu dagaala midna maanu arag maanta horteed. Waar bal 30 gu tii hore daah waan fadhiyey, cidi kama hadlin, wax walba way soo mareen oo dee waxayna haysatay afweyne. Waar 30 gu baa dagaalkii ka dambeeyey, 30 gu, 30kiiba waan aalay, cidi iguma iman, waana dhaxal beertu. Kuwan dhalay ayaa iyaguna dhalay oo ubadkoodii ardhiga ka badan yihiin. Waa la qaybsaday, waa dhaxal, waa la qaybsaday dantii guud, qodaalkii baa laga bixiyey. Anu manaafacadsanaynay, kumaanu bushin, waa la qaato, waa la dayrtay, intii kalena way u taallaa wixii kale. Waar naagta iyo ninka iswata magaciisa ma kare eh ee Cabdiraxmaan la yidhaa iyo naagta Bisamsam la yidhaa, waar saddex goor bay nagu weerartay, saddex goor. Beerta mayadaa leh way doordooratay, kay fadhiday bay ka kacday, kii kaley tagtay, kii saddexaad bay u socotaa. Waa naagtaha lanaga qabtiyo ninkaa.
Niman baana noo yimid oo yidhi dan guud baanu ka jarayna, waa laga jaray. Wataa u dayran ee dayrarka waaweyn ka dhex dhisan yihiin. Naagtani meel alla meel ay nooga timid ma garanayna, laakiin nin baa wata. Saddex goor beertaa nagu weeraro, ciidan noo soo kaxaysta. Saakana dhiigun baan dhicin, annaguna kuwayagii way soo yaaceen oo way ku weyraxeen. Isla ciidan buu noo soo kaxaystay. Wuxuu u hayaa beerta gebigeeda, wuxuu hayaa naagta liya Samsam.
Waxay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in uu ka furdaamiyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Dowladdu ha naga qabato. Madaxweynaha maxaa loogu tumayey? Maxaan uu dooranaynay? Dadkiisa ha kala hagaajiyo.
Geedna aanay u soo marin oo maa la siiya danta guud dadka islaamka ah ee baahan ee maxay ahayd ee guryaha la waanu u ogollahay. Maa la siiyo, maa dhakhtar laga dhigo, ma iskuul laga dhigo, ma garoon laga dhigo, laakiin naag ruux dumar oo gamba soo xidhatay sidayda sideebay u qaadataa 10 baloodoo meel aanay uga imanin weliba dadka ugu laysaa?
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.